Xulka qaranka Soomaaliya 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika waxa uu la dheeli doonaa dhigooda Eswatini sarireebka koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo ka dhici doona dalka Tanzania. Eswatini waa boqortooyadii ugu dambeysay ee ka sameysanta gebi ahaanba qaaradda Afrika. Dalkan ma laha waxbada, waxa uuna qaaradda Afrika ka dhaca dhanka koonfureed. Sohdinna waxa uu la wadaagaa dalalka Koonfur Afrika iyo Mozambique. Dhul badkiisu dhan yahay 17,364 kilomitir laba jibaaran ayuu ku fadhiyaa dalkan. Dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa 1.2 milyan oo ruux. Waa dal leh laba caasimad oo kale ah Lobamba iyo Mbabane. Haddaba shacabka caasimadda ayaan la kulannay si aan bal wax uga weydiino aragtidooda ciyaarta dhex mari doonta labadan xul.
Magacayga haddaan ku bilaabo, anoo ah Mahad Cabdishakuur oo ku magac dheer Abaabo, deganna xaafadda Ceelqalow. Wallaahi aadaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaarno kulankaas. Wallaahi maanta horta nalama ahan taas sidii hore inaan nahnay, maanta waa ka gudubnay. Maanta horumaraan rajaynaynaa iyo ciyaaryahano aad u adag oo ka yimaadeen Soomaali dal iyo dibadda oo noo ciyaarayaan. Xulkana waa mid ay macallimiintuna ciyaaryahano aad u wanaagsan ay soo xuleen. Waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo inaan koobka hanan doono, insha Allah.
Magacayga Abuukar Cabdimaaxa la yidhahdaa. Soomaaliya ayaa badanayso se aniga oo macnaha aan jeclahay. Soomaaliya badanayso, guula u rajeynaa. Adiga saddex gool iyo waxaan iyo eber inta ku dhamaataan jeclahay.
Magacayga Cabdirasaaq waaye. Kulanka galabta ee dheelayso xulkeena Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul. Inkastoo kulanka hadda xoogaa yar baashaalkii, waxaan leeyahay waa kasoo kabsanaysiin, niyaddiina kheyr u sheega. Waxaa kaloo leeyahay goolhayaha niyadda iska dilin. Kulanka hadda waa arkay wax soo saarkaaga, sii dadaal sidaan iyo si fiicanna. Waxaan leeyahay xulka meel fiican gaarsii. Ciyaaryahanadaas awalan horta waxaa is leeyahay waxyaabo badan ay kusoo kordhinayaan, maxaa yeelay kubadaha cagta oo waddamadaas kale horyaalada kale ay dheelayaan. Waxaa kaloo is leeyahay kulanka ay hadda galabta ay dheelayaan waxyaabo badanaa ka filaya, sida guul iyo inay ku dhammaato 3-1 aan rajeynaa, insha Allah.
Magacayga waa Diiriye Saalax Raage, Diiriye Deeqsi. Degmadu waa Wadajir, maasha Allah. Marka Soomaaliya horta mar walba horta guul waa u rajaynaynaa, inkastoo Soomaaliya ay tahay. Mar walba horta guul waa u rajaynaynaa Soomaaliya. Galabtana waxaan rajaynaynaa inay guulaysto, insha Allah, oo u rajaynaynaa hadduu Ilahay karaan.